Mid yahay Premier Bank wuxuu ka mid ahaa ka qayb qaatayaashii shirka, inaan u muujinno in hay-adaha maaliyadeed Somaliland ay yihiin qaar la jaan qaadaya dunida. Waa shir furan oo inta u badanna maaragtay dadka aqoonyahanka ay hadlayaan.
Guddoomiyaha Bangiga Caalamiga ee Premier Bank Somaliland, Nuuraddiin Cabdi Cilmi, oo maanta ka qayb galay shirkii 11aad ee dhaqaalaha Islaamka uu ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, ayaa guddoomiye Nuuraddiin waxa uu ka warramay ka Premier Bank ahaan wixii ay kaga qayb qaateen, isagoo si weyn uga warramay in ujeeddada goobtan u yimaada ay tahay si ay bulshada ugu sheegaan adeegyada kala duwan ee caalamiga ee uu Premier Bank ku siiyo reer Somaliland. Guddoomiye Nuuraddiin oo si gaara ula hadlayay Bulsha TV islamarkaana ka warramayey barnaamijkaasi ayaa waxa uu yidhi:
Ugu horreyn waxaan jecelahay inaan uga mahadnaqo Bulsha TV. Shirkani waa shir caalamiya runtii. Saadda la socoteen, waxaa inoo furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Waa shirkii 11aad ee Africa ee ku saabsan arrimaha dhaqaalaha. Waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Alhuda. Waxaa qayb ka ah oo shirkan qabanqaabadiisa qayb ka ahaa Bangiga Dhexe Somaliland, hay-adda caymiska, bangiyada gaar loo leeyahay oo Premier Bankna uu ka mid yahay. Premier Bank wuxuu ka mid ahaa ka qayb qaatayaashii shirka. Shirkan runtii ku saabsan arrimaha dhaqaalaha, Premier Bank wuxuu ka mid yahay hay-adaha maaliyadda dalka ka jira. Waxaanan uga soo qayb qaadanay inaanu maaragtay ka soo qayb galnay dad ka faa'iidaysta oo tababarada shirka insha Allah labada cishe dambe lagu bixinayo ka faa'iidaysta. Waxaa shirka isugu yimid dad iyo aqoon-yahano dunida o dhan isaga yimi, ilaa 17 dal, oo arrimaha dhaqaalaha, teknolojiyadda maaliyadeed, waxaa loo yaqaano shareecada, bankinka, caymiska. Khubarada runtii waa khubaro qiimaheeda leh, waa khubaro Somaliland iyo dadka ka maaragtay qaybta ka ah hay-adaha maaliyadeed ay ka faa'iidaysanayaan oo khibradooda ay ka faa'iidaysanayaan oo aqoontooda iyo tajaaribta ay soo sameeyeen adduunka kale ee laga soo sameeyey ay ka faa'iidaysanayaan. Premier Bank ahaan marka waxaanu qayb ka nahay inaanu ka faa'iidaysano, markaa fursadda ka faa'iidaysano, aqoonta ka faa'iidaysano, dhinaca kalena qabanqaabada aanu qayb ka noqonno. Shirkan wuxuu marti u yahay waa Somaliland weeye. Waxa marti loo yahay waa hay-adaha maaliyadeed ee Somaliland, in annakuna maaragtay muujinno marti wanaag iyo soo dhoweyn aan muujinno, inaanu dadka ka soo qayb galay aanu soo dhoweyno, inaan u muujinno in hay-adaha maaliyadeed Somaliland ay yihiin qaar la jaan qaadaya dunida, in adeegyada markaa aanu bixinno iyo maaragtay hay-adaha maaliyadeed guud ahaan dalku ay bixiyaan in iyaguna arkaan oon u bandhigno oo aanuna wax ku kordhino, iyaguna markaa wax nagu kordhinaan ka faa'iidaysano haddii la dhaho.
Ma jiraan waxyaabo Premier Bank uu halkan uga faa'iidaysanayo uu leeyahay bulshadii waxaasaanu soo kordhiyay, maadaama yahay bangiyada ugu waaweyn ee Somaliland ku yaala?
Runtii saan xusay, lama samaynin booths, lama samaynin oo marka adeegyada ay bangiyadu ku soo bandhigayaan. Hadda shirkan waxa weeyaan waa shir furan oo inta u badanna maaragtay dadka aqoonyahanka ay hadlayaan oo la dhegaysanayo oo aqoontaa lagu kala qaadanayo, laakiin fursadi ma jirto adeegyadii uu bangigu lahaa lagu soo bandhigayo. Marka hore qorshaha qayb bay ka ahayd, laakiin hadda kolley maaragtay barnaamijkaas qayb kama aha.
Laakiin shirka qabanqaabadiisa qayb baa ka mid ah Premier Bank ahaan.
Premier Bank shirka qayb buu ka ahaa, qabanqaabadiisa qayb ka ahaa, soo dhoweynta martidu qayb ka yahay. Ilaa iyo insha Allah saddexda cisho intay naga dhammaanayaanba Premier Bank waa qayb ka yahay.
Aad baad mahadsantahay, gudoomiye.